Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u mahad celinayaa Rabbiga ina khalqay jalla wacalaa oo maanta noo maaragtay qadaray inaannu ka soo qayb gallo munaasabadan weyn ee runtii ay qabatay hay-adda Somali Relief Network of North America. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo presidentaheeda, walaalkay Sheekh Aadan Maxamed Ciise. Intaa kadib, munaasabaddani waxay kulansatay runtii laba ciidood, annagoo runtii Canadian ah oo waddankan Canada ku nool, haysannana maaragtay sharciyadiisa iyo dhalashada waddanka. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu ay tahay maalinkii Canada Day, isla markaana inay tahay maanta maalinkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed uu qaatay xorriyadda. Sidaa darteed runtii waxaannu ka soo qayb gallay munaasabaddan oo Somali Relief Network ay qabatay, runtii noo abaabushay inay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto, khaasatan gobolka Ontario, inay runtii noo abaabushay inaannu xafladahan aanu ka qayb qaadanno oonu runtii isugu nimaadno si aanu faamiliyada muddo aan is arag aanu isugu nimaadno. Sidaa darteed waxaannu leenahay madaxweynaha hay-adda oo ah Sheekh Aadan Maxamed Ciise inaannu runtii u mahad celinno shirkaa wanaagsan ama kulankaa wanaagsan ee uu noogu qabtay xaafadda la yidhaahdo Mississauga, Erin Park, oo ah runtii meel aad u qurux badan si aad u jeedaanba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda. Waxaanu leenahay sanad walba sidaasoo kale isugu yeedh faamiliyada Soomaalida si ay runtii isku arkaan. Waxaan leenahay hambelyo, hambelyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa xorriyaddiinnii oo maanta ah July 1st iyo Canada Day oo iskaashaday, annagoo joogna magaalada Toronto, khaasatan xaafadda Mississauga. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Magacaygu waxa weeye Aadan, hadda ku sugan magaalada Mississauga, halkan oo la isugu soo baxay maalintii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya, sidoo kalena ay ku beegan tahay maalintii xorriyadda ay qaadatay Canada. Aad iyo aad baa maalintan la isugu soo baxay, faamiliyadii oo dhan baa is arkay. Dadku aad bay u faraxsan yihiin, waayo waxa weeye meel walbaba waa fasax. Annaguna aad baan u faraxsannahay runtii. Sida iga dambaysa aad arki kartaanba, waxa weeye bulshadii Soomaalida ahayd. Waxa weeye maanta waxa weeye fasax meel walbaba, si fiicanna waanu u nafisaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Cabdikariim Cilmi Shuxule. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta saa u jeediin waxaanu ka soo qayb galnay munaasabadii ay mar sano walba qabanqaabin jirtay Somali Canadian Relief Organization uu madaxda ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. Marka maasha Allah, anigu xaqiiqatan waa sanadkii labaad aan ka soo qayb galo. Marka waa arkayseen carruurtii iyo familieskiisa oo faraxsan yihiin iyo raashinka iyo nidaamka iyo carruurta halka ku ciyaaraysa, se farxadda ma malayn kartid. Taasuu kulansatay laba maarata faasooyin. Tan koowaad oo ah qorashadii xorriyadda Soomaaliya 1da May, 1da Juulaay, iyo waddankan aynu joogno Canada oo 1da Juulaay ah. Maasha Allah, waa nuur calaa nuur insha Allah. Marka waxaa weeye walaalayaal, waxaan u baahannahay saasoo kale in la isku duubnaado. Aadan Maxamed Ciisena, maasha Allah, dad yar un baa sameeya waxaan garta sana walba si joogto ah, ma garata, sana walba sanada ka dambaysana dadkii oo sii kordheeyaan iyo nidaamkii iyo youthka, weliba dhalinyarada. Maasha Allah, dhalinyarada si uu dhiirigeliyo iyo habka uu sameynaya dadka markaa soo gashin meesha si lagu maamuusayo, saas kale loo baahan yahay. Waa farxad maanta. Marka waxaa idin leeyahay ha laga suga galo, ha la ogaado sano walba arrinkaas. Kheer baa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo magacaygu Suleymaan Hiirad Warsame la yidhaahdo, kana mida odayada Mississauga, waxaannu maanta halkan isugu nimid inaan u xafladayno maalintii Kanada iyo maalintii Soomaaliya. Labaduba waa 1da Juulaay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa isugu yimid. Waxaana organise gareeyey, khayr Allaha siiye, Somali Relief Network ood ka aragtaan shaarka aan gashanahay.
Halkan dhallinyarada iyo carruurta labaduba iyo hooyooyinka iyo odayadu isu wada yimaadeen dhammaantood. Waa maalin farxad leh, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku waxaannu xusaynaa maalinta aan hore u sheegay ee ah 1da Juulaay, ee ah maalintii labada gobol ee Soomaaliya isu tageen. Maasha Allah, calanka Soomaaliyeedna la taagay. Waxaa kaloonu u magaratay xafladaynaynaa maalinta Canada oo Canada Day la yidhaahda. Iyadana ummad badan oo Soomaaliyeed baa meeshan isugu timid. Ilaa haddana waa la soo gurmayaa, insha Allah waa la soo buuxinayaa. Waxaana la jooga siyaasiyiintii waddanka. Gabadha hadda dhabarkayga taagani waa member of parliament xaafaddan matasha, sanad walbana noo timaada, Sheikh Aadan Ciise oo organise gareey. Isagana khayr Allah ka siiye, hawl fiican buu qabtay. Waxaasoo dada isagaa isku soo dubariday. Programkan Somali Relief Network si wanaagsan ayuu u socdaa. Sanadka horena waanu ku qabannay, dhowr sano horena halkan aanu ku qabannay. Waa guulaha aanu maarata doonayno inaanu ku faanno haddaanu nahay reer Mississauga ama reer Canada, oo aanu leenahay, ma garatay, in laysu yimaado 1da Juulaay oo loo xafladeeyo, oo Ilaahay wuxuu nimcadu inagu minaystay aynu Ilaahay ugu mahadnaqno weeye. Maanta waa saas weeye, halkanaa laysugu wada yimid. Waadna aragtaa carruurtii meel ay ku cayaarayaan oo si free ay magartay kubad ugu cayaarayaan. Odayadii agtayda ay fadhiyaan waa kuwa kan iyaguna, maasha Allah. Haweenkeennii iyaguna halkaasay fadhiyaan, cunto qaybinayaan. Maalin farxad le weeye runtii. Aad baan anugu u mahadnaqaya ummadda Soomaaliya ka soo qayb qaatashay hawshatan ka soo qayb qaadatay.
Idiga raalli ahaada, $100 oo waa inaan bixiyaa excuse. Waxaan leeyahay soo dhowaada oo maxaan maalinta aynu isugu nimadoo weyn oo faraxa leh oo ah xorriyaddii Soomaaliyeed lagu maamuusayo 1960-kii bishii Juulaay, laguna maamuusayo sidoo kale bisha Juulaay 1deeda ee maxaan ku idhahda dowlad waddanka Canada oo aynu ku nool nahay. Nasiib weyn baynu u helay laba waddan oo isku maalin xoroobay inaynu labadaba ka nahay citizens ama labadaba aynu dhalashooyin iyo baasaboorro iyo citizenship ka haysanno. Waxaa farax inoo leh dadkeenna Soomaaliyeed oo isaga yimid meelo aad u kala duwan, sidaan sheegay magaalooyin kala duwan, laga soo bilaabo daafaha magaalada Toronto, Scarborough, Etobicoke, Toronto downtown, maxaan ku idhaahdaa, Mississauga, Brampton, Milton, Burlington, Oakville, and you know what, even more than that, wax ka sii fog waxaa inala jooga dad ka yimi another provinces sida Nova Scotia, magaalada Halifax. Marti fiican baa ina kala joogta. Maalintaa weyn baa la isugu yimid. Waxaa ilaa hadda dadka la soo register gareeyey oo meeshan yimid ka mid ah ilaa iyo 350 ilaa 500 inay gaari doonaana waa filaynaa maalintu intaysan dhammaan. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay dadkeennii Soomaaliyeed oo muddo kala maqnaa inay meesha isugu yimaadeen oo ilmaheenni ay isku baranayaan, intaas oo magaalo isaga yimid inay isbartaan oo wax isla cunaan oo isku dan noqdaan oo qaarkood isku iskuul noqdaan oo qaarkood isku mustaqbal noqdaan oo qaarkood ay kala guursadaan mustaqbalka. Waa wax aad iyo aad u fiican oo charity start at home, sheekadoo dhammi isbarashaday ka bilaabataa inaynu taa ku haysanno. Waxaa kale oo farax leh arrintani inaysan Soomaali ku koobnayn, la odhan karo actually boqolkiiba majority-ga, 65% ama 70% waa dad aan Soomaali ahayn. Waxaan idiin sheegayaa arrintan, iga dhegaysta. Gabar caddaanaba hadaya halka noogu timid oo aan Muslin xataa ahayn, Kristan ah. Waxay tidhi, way ii weydiistay, ninka la yidhaahdo Aadam Ciise soo adiga ma ahaa? Barnaamijkan aad waddo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, inaan ka qayb qaataan rabaa oo aan wax ku darsado. Waan la yaabay. Waxaan ku yidhi, ma annaga barnaamijka maa ku jirta? Maya, waan la socday. Haye, maxaa rabtaa inaad bixisid? Waxa ugu badan oo kaarkaygu aqbali karo. Waxay isku dayday inay 1500 bixiso, kaarkeedii baa aqbali waayey. Waxay tihi, haddaan xasuustaa, kaarkaygu wuxuu aqbalayaa ilaa $1000. Can you believe? Gabar aan Soomaali ahayn oo Muslin ahayn oo Kanadiyaana oo Christian ah baa bixisay $1000 right now over here to Somali Relief Network. Adinka wixii shaqadii laydiin qabanaya dad kale inay idin sponsor gareeyaan, dhinac waa ku faraxsannahay, dhinaca kalena waxa weeye waxaa la isweydiinayaa Where's your contribution, my brothers and sisters? Idinku maxaa barnaamijka maxaa ku darsateen? Ma rabna inaan noqono consumers, dad yidhaahda aniga wax iigu rid meesha waxaysi ma noqono. Waxaynu nahay dadka gacanta sare leh. Soomaali deeq baa lagu yaqaanaa, geesinimaa lagu yaqaanaa, xijaab baa lagu yaqaanaa, karaamaa lagu yaqaanaa. We have to display it over here. Marka taasna inaynu ka qayb qaadanno waa laga maarmaan. Taa waxaanu la jeeday dad badan oo aan Soomaali ahayn baa barnaamijka ku jira, la socda. Hadda qofkii ku xigay oo contribution maanta bixiyo aan loo dirsan waa nin originally from Pakistan ah. Waxaasoo dhan macnaa waxaa ula jeedaa dadka say ugu faraxsan yihiin oo uga soo qaybgelayaan oo aanaan qoys keliya u ahayn. Ummadda meesha isugu timi oo Kanadiyaanka ah oo dhan waa hal qoys. Waxa majoritygoodana waa Muslim halkan isugu yimid. Kuwa aan Muslimka ahaynna waa soo dhowaynaynaa. Waad arkayseen gabadha MP-ga ah, Iqra Khaalid, oo sanadkii saddexaad halkan inoo ku timid oo aad hadalladii macaanaa meesha ka tiri, waa maqlayseen. Waxaa meesha ka muuqata in ummadda oo dhan isu timid. Waxaan idiin sheegayaa arrin baan idiin sheegayaa funny ah, waana kaga bixi doonaa. Qofkii ugu qof idinka mida oo waddanka 40 sana joogay hadduu jiro, gacanta taag. Anyone oo idinka mid ah? Maya, maya, maya. Qof keliya oo anigoo aan wato mooyaane inta kale ma yaa 30 sano joogay? Wax 30 sano, 30 sano wax joogay ma jiraan. 40 waa la iloobay, 30 waa la helay. Okay, how about haddaan idin tusiyo nin waddanka Maraykan soo galay 1964-kii, Kanadana soo galay 1974-tii? Brother Hamud, can you come over here and tell them the people what I'm saying is true? Okay? Here you're going to see him, a man who came to this part of the world more than 60 years. Sacab hala siiya ninka odaga ahoo meesha ku soo baxay maanta. Can you believe? Badankiinnu ma aydan dhalan waagii waddanka yimid. Haddana badankeenna waa ina ka dhalin yar yahay, waa mucjiso kale iyaduna. Marka maaqaas in laysugu keenayo arrimahaas oo dhan. Marka waxaan jeclay inuu kelimad halkan ka yidhaahdo. Fadlan.
Okay. Assalaamu calaykum kulligiin, waa salaamantihiin. Waxaa ii sharafa maaragtay inaan halkan aan idinka soo qayb galo marxaladdan maaragtay lagu qabtay maaragtay halkan oo la xusuusinayo maxay tahay bishii maxay tahay July 1-deedii oo ah taariikhda maaragtay Canada ay tahay, at the same time ay tahay taariikhdii maaragtay xorriyadda maaragtay Soomaaliya oo aynu ka takhallusnay cadowgii shisheeye. Marka way sharaf maaragtay weeye, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahna maaragtay waa iska warhayn doonaa. Yaanay noqon maaragtay markii ugu dambaysay, mar labaadna maaragtay aynu ka dhiganno waa maxay tahay sanadkiiba maaragtay mar inaynu halkan isugu nimaadno maaragtay insha Allah. Wassalaamu calaykum.
Sanadkaa soo gashana uu sheego.
Waxaa la weydiinayaa, waxaa la ii sheegay oo la yidhi halkan maaragtay waxaa laga samaynayaa xaflad ay sponsor garaynayaan maaragtay urur Soomaaliya ay Soomaaliyayaan. Markaasaan ku yidhi, how come maaragtay ayagii inay soo marin oo aanay weydiisan fasax? Laanno Mississauga mar waxaan ku ahay gebigayguba, I think it was 1976 ama 78. Gebigaygubana waxaanu ahayn gebigaygu wax laga yaabaa 10 ma dhaafsanayn. Markaas aad iyo aad maaragtay ayaan wehel aan u helay iminka kulligiina maaragtay waa idin soo dhowaynayaa. Insha Allahna maaragtay dhallinyaradana maaragtay iyagana qudhooda waana isku duubtaan, waa isbartaan haddii Alla yari.
Maanta programkeennii aad iyo aad qurux u yeelay. Si gaar ahaaneed waxaan ugu shukrinay gabdhihii soo sameeyey raashinka kala duwan, burka iyo bariiska iyo maxaan ku rahdaa suqaarka iyo maxaan ku idhahdaa shaaha iyo maxaan ku idhahdaa saambuuska iyo alaabta kala duwan iyo gogasha iyo tarmuusyada oo maalmahan oo dhan lala shaqaynayay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu shukrinaynaa. Waxaana ugu horeeya walaasheen, maxaan ku idhahdaa, Khadiija Ciis. Waxaanu haynaa hadiyad yar oo aan ku maamulayno oo ku leenahay thank you. Marka waxaan rabaa inay halkan timaado Khadiijo. Hi guys, ku sacbiya oo ku saacida sacabka, khayr Allaha siiyo gabadhaas. Way soo socotaa.
Khadiija, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Kelimaad rabta inaad tirahdo?
Sheekh, jazaaka Allahu khayr, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, insha Allah. Dad fara badan baa nala shaqeeyey. Ma joogtaa Samsam? Okay, Samsam, waxaan rabaa inaad timaadid. Jazaaka Allah khayran. Insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Samsam. Waa dadka aad iyo aad iyo aad u shaqeeyay iyo Khadiija si gaar ahaaneed. Marka haddana kelimadeeda aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaamayaa Somali community in Mississauga and around the GTA. Waa markii igu horreysay aan ka soo qayb galay xafladdan. Waa mahadinayaa. Insha Allahu sannado badan oo dambena inay inoo timaadaan rajaynayaa. Dhallinyarada, hooyooyinka, qolada bahda saxaafadda, siyaasiyiinta, MP-da, odayaasha, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waana ku mahadsantihiin. Mahadda koobaadna Ilaahay baa iska leh. Tan labaadna Sheikh Aadan Ciise oo brogaraamkan ka dambeeyey oo isugu talagalay Somali community inuu halkan isugu keeno celebrationka Somali Canada Day aanu ka wada qayb gallo baan aad ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay, Sheekh Aadan Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Giftiga saddexaad oo gabdhaha ah waxaa iskale Faadumo Yaxya Guhaad, laakiin giftiga hadda ma hayno, waa giftigaas anaa keenaya, gaarigu iga jiraa ha dhowto. Laakiin saddexdaa qof baan gabdhaha maantay aad iyo aad uga magacownay oo si wanaagsan runtii dadkii kale oo dhan uga soo hormaray oo aan aad iyo aad uga shukrinaynaa. Marka Faadumo, adigana waa giftigaaga waa kuu keenaya insha Allah sida ugu dhaqsaha badan, waa diyaar buu kuu yahay. Xagga ragga laba nin un baan ka magacownay, waa badan yihiin raggu. Waxaa giftiga koowaad leh oo aan doonaynaa inuu qaato ninka la yidhahdo Abshir Caraaye. Hadduu joogo waa inuu yimaadaa. Bilmunaasaba, Abshir Caraaye waa ninka ka dambeeyey inuu noo keeno teendhooyinkan faraha badan oo maanta o dhan aynu harsanaynay iyo qalab fara badan, gaari dhan noo soo kireeyey, barnaamijkao dhan aad uga shaqaynayay, kuraasida keenay. Aad iyo aad baan ugaga shukriyeynaa barnaamijkaanu qabtay. Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaak Allahu khayran, Sheekh Aadan iyo groupkiisa Somali Relief.
Baarak Allah fik, thank you. Qaybta labaad ama barnaamijkan waa socon doonaa. Qofka kale oo labaad oo aan giftiga siinayno oo hadda ugu dambeeya waa ninka TV-ga inoo wada oo programka oo dhan waday oo aad iyo aad ugu noola shaqaynayay maalmahan oo dhan, hawsha ka mid ahaa, waa Muxyadiin Jaamac. Muxyadiin, soo dhowow adigana. Adiga mudan halkana giftigaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo dhammaan jaaliyadda Soomaalida sida quruxda badan ee maanta halkan aan ugu dabaaldegnay Somalia Day iyo Canada Day. Organizationkan runtii khayriga ah oo Sheekh Aadan uu madaxda ka yahayna, waxaan rajaynayaa in dadka Soomaalida ah ee halkan joogta iyo kuwana daawanayaba in gacan laga geysto. Waa runtii organization khayriya oo wax badan waddankii ka qabta. Marka dhammaan inta gacanta ka geysatana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gifti kale oo aanan hadda gacanta ku hayn waxaa isagana ammaan halkan ka mudan oo isagana aan siin doono haddii la yidhaahdo gifti khaasa iyo abaalmarin labadaba, ninka la yidhaahdo ninka raashinka noo qaabilsanaa, Cabdinuur, oo isagana insha Allah giftigiisa aan hayno haddii la yidhaahdo waa siin doonaa isagana. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa iyo inka badan dhammaantiinna qof aan wax mudnayn ba idinku jiro. Aad iyo aad baan idinku shukriyaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad odayaasha oo dhan oo uu ka oday yahay, maxaan ku idhahdaa, Salemaan Warsame, guddoomiyaha, waxaan odhan karaa waa jaaliyadda gobolkan, waa nin oday oo aad iyo aad dadka oo dhan madax ugu ah. Anigu isagaan dooranayaa hadda kadib wixii ka dambeeya. Warkaasi waa fiican yihiin.
Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin ummadda halkan isugu timid. Waa sida hore loo sheegay, Sheekh Aadan Ciise waa halyey weeye, isagaa isku soo dubriyay hawshan Soomaaliyeed ee khayriyaadka ah.
Yacni hawshan qura ma qabtaane, ceelal bay waddankii ka qodaan. Waad aragtaa boorarka halkan dambe yaallay. Howlo badan oo khayriyaadu ku jiraa. Ilaahay ninkan ha saacido. Kaalmadeennu u baahan yahay. Waa inaanu ninkan aad ula shaqaynaa. Organisationka waynu la weynaynaa, waa inaynu ka dhignaa organisationada ugu weyn ee waddankan ka jira. Waxaan filayaa Sheekh Aadan sanadkii dhoweydna middan mid la miduu qabtay, kii ka horreeyana wuu qabtay. Nin Soomaaliya oo hawshaa qabtay ma jiro. Waxaan leeyahay Soomaaliya aynu caawinno qofka inoo shaqaynaya ee howlaha khayriyaadka inoo wada, aynu isgarab taagno. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya dhammaan ummadda halkan isugu timid maanta ee ka soo qayb gashay xafladda tan Canada Day iyo Somali Day oo si fiican noogu soo gabagabowday. Waad arkaysaan dadkii ka soo shaqeeyey. Qaar baa la siiyey hadiyad, ma wada gaadhin, laakiin dhammaanteen waa ka wada qayb qaadanay dee hawsha tan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku darayaa, halkan waxaa taalla boorso la helay baa taalla. Boorso yar weeye. Waxaa ku jira charger baa ku jira. Qofkii lahaayo soo doono, halkan u soo doono, miiskan ayuu yaallaa. Soo doonta please qofkii lahaa. Charger baa ku jira. Waa boorso halkaas tendhada hoosteeda laga helay oo yar. Isu sheeg sheega. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, oday Suleymaan. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Sanad walba iyo barnaamijtan iyo kuwa la midaba. Waxaa kaloo mahadsan dhammaan dadkii volunteerka ahaa oo ay ka mid yihiin dhallinyaradii Canada Summer Job ka shaqaynaysay oo iyaguna shaqo wanaagsan muujiyey, wiilal iyo gabdhaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkeennu innaga waa inoo socon doonaa. Waxaynu kaga warrami doonaa berri markaynu isugu soo noqonno sessionadeennii ayaynu ku qiimayn doonaa inaad qaybta aad ka haydeen iyo qof waliba wuxuu qabtay. Laakiin guud ahaan aad baad u mahadsan tihiin dhallinyaradii registrationka, greetingka, welcominga, maxaan ku idhaahdaa, councilka qoladii ka shaqaynaysay, securityga, dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyo ka soo qaybgalayaasha dadka kala duwan, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan ku faraxsannahay dhallinyaradii ugu badnayd inay halkan timid maantay, waana mustaqbalka ummaddeenna oo aan doonayno. Marka inaannu maanta helay ilaa dad 400 ilaa 500 oo qof u dhexeeya meeshaan isugu yimaadeen, oo ummadda Soomaaliyeed oo meel walba isaga timida iyo ummadaha kale oo aan Soomaalida ahayn, bal ummadaha aan xataa Muslimka ahayn ee Kanadiyaanka ah oo nala nool oo iyaguna nagala soo qayb galay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku shukriyaynaa. We the end of the program, we say thank you, all of you. Thank you for coming. Thank you for your support. Thank you for being with us. Thank you for the Day of Canada and the day celebration day of Somalia